Qisadaani dad badan ayay ka ilmaysiisay iyo ruux walboo daawaday ama dhagaystayba, waxayna diraysaa ama laga fahmayaa qisadaani oo cibrooyin ah arrimo kala duwan oo halbeegga ama dhaqanka waxyaalaha uu ku beegan yahay ee bulshada dhexdeeda. Gabadhani waxa weeye gabadh aan muslimad ahayn, waxay haysataa diinta masiixiyiinta, waxayna ka shaqaysaa kiniisadda oo waxay u adeegtaa wadaadada kiniisadda. Mar hadday sidaas tahayna looma oggola inay uur qaaddo ama ay guursato. Hase yeeshee maxaa ku soo baxay goor dambe? Mayse u dulqaadan warka ay maqashay oo ah inay uur leedahay, laakiin arrintu waxay ku dambaysay arrin aad iyo aad looga xumaado oo ciribteeda aan la mahadin. Maalin maalmaha ka mid ah, haweenka wadaadada ee masiixiyiinta ee kiniisadda ka adeega mid ka mida waxay aaday dhakhtar, dhakhtarkaasoo qaabilsan xanuunnada haweenka xubnaheeda kala duwan ee jidhka. Shaqadii bay gabeen markay ka maqashay hadal aysa filayn ninkii dhakhtarka ahaa. Baaritaanka kadib wuxuu sheegay inay uur leedahay, iyada nooceedana looguma talagin diinta ay aaminsan tahay inay uur qaaddo ama ay ilmo dhasho. Su-aashay ku celisay dhakhtarku waxay tidhi, ma hubtaa inaan uur leeyahay, dhakhtar? Dhakhtarkii intuu fiiriya isagoo la yaabanoo la cajabaya hadalkay tidhi ayaa wuxuu yidhi, xaqiiqatan waxaa ii muuqda waxa weeye inaad uur leedahay, ilmahaadii kuugu horreeyena aad ku farxi doontid dhalitaankiisa ou nolosha kugu weelin doono. Halkaa laga bilaabo gabadhii ama haweenaydii waxaa ku dhacay xaalad yaab iyo amakaaga. Gurigii markay ku laabatay qolkeedii bay gashay iyadoo ooyaysoo murugaysan, waxay maqashana ka murugaysan. Markii dambe waxay go'aansatay xoogaa kadib inay aaddo wadaadada kiniisadda mid ka mid ah si ay ugu cududaarto oo ay uga makhraati kacdo wixii dhacay oo ay tidhaahda isaamax. Dhinaca kale dhakhtarkii shaqada waa dhammeeyey oo fasaxii baa u yimid, gurigiisii buu aaday. Gurigii markuu tegay xaaskiisii wuxuu u sheegay inuu kaftan culus uu ku yidhi haweenay u timid oo baaritaan doonaysay caafimaad. Wuxuu ku yidhi, waxaan la kaftamay kaftan weliba weyn haweenay ah haweenka yacni wadaadada ama kiniisadda ee ruhbaaniyiinta ah. Xaaskiisii markay arrintaa maqashay aad bay u xanaaqday, iyadoo cod dheer xaaskiisu ku hadlaysa waxay tidhi, waxaad samaysay ma ahan wax akhlaaqda waafaqsan iyo dadnimada. Waxayna ku tidhi, waxaad xumaysay wanaaji. Ninkii dhakhtarka waa fakaray, wuxuuna ogaaday khalad weyn inuu ka galay haweenaydii u timid oo uurka iyo waxa uu sheegaya kaftan bayba ka ahayd. Taleefankeedii buu raadiyey, taleefankeedii goor dambe soo helay. Inuu waco ayuu go'aansaday, wuu la xiriiray isagoo raba inuu sheego xaqiiqada kaftakan. Taleefankii markay ka qabatay wuxuu ku yidhi, iska kay cafi, waxaan kaa dalbanayaa buu yidhi si daacadnimo ah inaa iska kay cafisid, khalad foolxun baan kaa galay. Xaqiiqatan buu yidhi ma tihid haweenay uur leh, keliya wuxuu ahaa waxaan kuu sheegay kaftan. Hadalkaasi markay maqashay haweenaydii jawaabtay bixisay ma ahayn miduu wanaajistay dhakhtarkii, oohin iyo murugay ka sii qaadayba. Wakhtigaasi dhakhtarku wuxuu sheegay inay isdejiso oo keliya uusan uur jirin, wuxuuna ku yidhi waxaase inay dhacaan dhammaantiin waa ognahay inaysan suurtagal ahayn. Hadalkiibay ka dhex gashay haweenayda, waxay tidhi, waan ku saamaxay, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa, maxaynu samaynaa hadda? Waayo aabbahay waa isdilay markuu warkaan maqlay inaan uur leeyahay. Warka kani markuu soo gaaray aabbahay noloshu isdhaafiyey, waayo qoyskaygu ma ahayn bay tiri waxaasoo kale wax looga bartay. Qoyskaygu waa ahludiin, gabdhuhu waxa weeye gabdho kiniisadda ka shaqeeyo wadaaddaa, ma ahan kuwa haddii Alla kuuran yahay nolosha adduunyo galay oo guursado carruur dhalay. Uurkaani markuu maqlay aabbahay waa isdilay, maxaa sameeya hadda? Xaaladdii meel wax laga qabto ma taagna. Halkaasi waxaynu ka garanaynaa dadka bulshada meel kastoo aad joogtid oo ka shaqaynaysid xaaladaha la kaftamo iyo xaaladahan la kaftamin baro ama ogow sida loo kaftamo iyo sida aan loo kaftamin kala fahan. Laga yaaba eray yaroo kaftana inuu gabi ahaanba soo afjaro qof kale ama insaan kale noloshiisa, ama uu nafta isdhaafiyaba, ama uu qalbiga ka dhinto, noloshana uu naco. Waxaa la yidhahdaa ereyga intaad haysatid adaa madax u ah oo xukuma, laakiin maalinku kaa soo baxayo wakhtigu kaa soo haado shariya khayrba adigu ma hanatid. Carabkaada yuusu ku cunin, dadka kalena ha ku cunin. Su-aasha waxa weeye, haddaad booskan joogi lahayd, xaaladaana kale ku qabsan lahayd, maxaad samayn lahayd oo warkadiisa oo aan macquul ahayn lagugula kaftamo?